Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Taageeraha ugu weyn shacabka reer Falastiin markay timaado dunida Islaamka, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia, Anwar Ibrahim, ayaa dood adag soo bandhigay xilli uu ka qayb qaadanayay shirka ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba Organization of Islamic Cooperation oo magaalada Riyaad ka qabsoomay. Ra-iisul wasaarahan ayaa wuxuu caan ku yahay taageeradiisa Falastiin iyo inuusan hadalka la gambanin. Hadalkiisu saddex jaha ayuu ku wajahnaa. Waa midda koowaade, kuwa Carabta iyo Muslimiinta hortiisa fadhida ayuu asagoo isxijinaya haddana si siyaasadaysan oo xirfado ay ku laran tahay ayuu u karbaashaya. Waxa loo yaqaano beesha caalamka ayuu digada kaga dhigayaa, meeshuu Israa'iilna uu toos ugu durdurinayo. Waxaa la soo gaaray, ayuu leeyahay, xilligii Israa'iil gebi ahaanba kursiga Qaramada Midoobay ay ku leedahay laga xayuubin lahaa. Aana ku xasuusiya, 50 sano ka hor ayay ahayd markii dowladdii caddaanka ahayd ee cunsuriyadda ahayd ee South Africa Qaramada Midoobay ay ka fariisteen, dabadeedna kursigeedii laga xayuubiyey. Maxay ku dhacday Israa'iil in maanta laga xayuubin laayahay? Dood adag oo aan nooceedoo kale la arkinin ama mas-uuliyiinta Muslimiinta aan loogaga baranin, haddaan si kale u dhinaahno. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey kaaliskaara.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu dhegaysano ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Waxaynu ka soo tegaynaa soo dhoweynta iyo beerlaxawsiga iyo ka mahadcelinta. Waxaynu toos u guda gelaynaa qasadkiisu meeshuu yahay. Israa'iil ayuu daaran yahay. Aynu sii dayno.
Born out of the surge of shared conviction among our people. We acknowledge that the circumstances confronting the Muslim world and the Ummah has been most trying and
Xaaladda ummaddu ay ku sugan tahay aad iyo ayay u adag tahay, ayuu yidhi. Wejiye fara badan ayay leedahay, hase yeeshee waxaa in hoosta laga xariiqa mudan in ay jiraan dadaallo waaweyn oo loogu jiro sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana ka mid a shirkan iyo kuwa kale oo la midka ah. Israa'iil muxuu ka yidhi?
Challenging. Yet, it is indeed highly commendable that painstaking efforts have been made and continue to be made, including summits such as this, so as to find ways and means to put an end to violence, destruction, and misery brought on the Palestinian people and to relieve their long and untold suffering.
Fariintiisu Falastiin ayay daaran tahay, sidii xal waaro loogu heli lahaa dilalka, barakicinta, boobka dhulka, bahdilka iyo xuquuqdooda aasaasiga ay laayihiin, iyo in ay markaas baadi goobayaan muddo dheer madax bannaani.
Israel no longer belongs within the civilized community of nations.
Israa'iil ma ahan in ay kasii mid ahaato dunida iyadu markaa xadaaradda leh ee hormartay. Inay qayb ka sii ahaato ama ay ka noqoto haba yaraatee ma ahan, ayuu yidhi. No longer any more, ma jiri karto, ayuu leeyahay. Muxuu soo daliishanayaa? Dhegeyso wuxuu yidhahda.
And its barbarism demands nothing less than decisive action to safeguard not just the Middle East, but the entire global order. 50 years ago,
Halkan arrinta ugu muhiimsan ee qeybta hore uu kaga hadlayo weeyaan. Israa'iil waxa uu ku leeyahay waa in aysan kasii mid noqonin markaas wadamada xadaaradda leh hormaray. Ereyga xadaarad waxaan inta badan maqalnaa iyada oo dadka reer galbeedka ah ay yidhaahdaan free world, civilized world, waxyaalaha la midka ah. He's using same language oo ayaga markaas oo sawir kaga bixinayo. Uu leeyahay waxa ay samaynayaan ummad horumar leh oo xadaarad leh oo markaa dunida la jaan qaadaysa ma samayso. Waxa keliya istaahilaana waa in la fiijiyo.
Fiijis waxaa isticmaala ereygaas dadka Gaarisa iyo kasoo jeeda. I have no idea meeshan ka keenay. Waa la fiijinayaa buu ku leeyahay.
Global order. 50 years ago, the world was so horrified by the atrocities in South Africa that the United Nations General Assembly took the unprecedented step of denying its government a seat of the Assembly.
50 sano ka hor ayay ahayd markii caalamku u dulqaadan waayey dowladdii caddaanka ahayd ee South Africa tacdiyadihii ay ka geysanaysay South Africa. Dabadeedna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay qaadeen tillaabo aan caadi ahayn, taas oo ay xukun ku soo saareen, ay qaraar ka soo saareen, ay markaas ay ka xayuubinayaan kursigii ay ku lahaayeen Qaramada Midoobay. Ujeedadiisu waa maxay uu usoo daliishanayo? Wuxuu doonayaa dunida inuu tuso haddii la doonayo in wax la qabto in awoodna ay jirto, wax walka oo wax kasta oo kaloo loo baahnaa oo in lagu fuliyana loo baahan yahay. Waxaana xusid mudan in dalka Falastiin wax laga qabta haddii maanta loo baahan yahay, ama xaaladda shacabka reer Falastiin aan idhaahdee, ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay intoodii ugu badnayd inay u codaysay inay madax bannaani gaaraan. Maraykanka ayaa isbaaro iyo veto iyo kuwo kaloo ayaguna ka aamusa. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo: 50 sano ka hor saas ayaa dhacday, haatan maxaa arrintan wax looga qaban laaya, ayuu leeyahay.
Israel, however, has gone beyond the pale, beyond reason, beyond humanity itself in its vile and blatant perpetration of genocide of the people of
Israa'iil wax walba oo xad iyo xuduud iyo shuruuc u yaalay, waxa uu yidhi, waa ka tillaabtay marka aynu eegno xasuuqa ay geysanaysay ee ba'an, ayuu yidhi Anwar Ibrahimi. Ma aha markii koowaad uu arrintan soo bandhigo. Ku dhowaad 4 bilood ka hor ayay Brit Somali TV idiin soo daysay muuqaal markaa laga duubay xilli uu ku sugnaa dalka Jarmalka, halkaasna ra'iisul wasaaraha war saxaafadeed wada jira ay ku qabteen, dabadeedna uu sharafta ka qaaday markuu soo bandhigay doodii adkayd iyo weliba waraysigii dabagalay ee ka dambeeyey war saxaafadeedkaas wadajirka ay u qabteen oo halkaan idinkaga soo daynay. Barnaamijkan hadda idiin muuqdo markuu dhammaado ayuu ku xigi doonaa. Hadduu ku seegay, fadlan daawo. Ninkaanu nin sahlan ma ahan, ma boqo, ma gambado. Qadiyadii qasadkiisu meeshuu yahayna waa ogyahay. Nimanka hortiisa fadhiya waaga ayaa ku baryay, Talafiifna ilbay ku haysaa siidaa.
Palestine. These cumulative acts of violence against an entire nation leaves us with no choice but to demand the swift and effective action of the international community.
Waxa uu yidhi waxa Israa'iil ay samaynayso wax loo dulqaadan kara ma ahan, waxayna nagu khasbaysaa, aynu ku gowracannahay in aynu tillaabo degdega ka qaadno. Waxa Israa'iil ay samaynayso waa maxay? Dhegeyso wuxuu yidhaahda.
Including embargo, suspension,
Cunaqabatayn iyo in la cayrsho iyo weliba markaas in la go'doomiyo.
And even expulsion. In its relentless campaigns, Israel has now struck at the very heart of the international community's lifeline for Palestine, by targeting the United Nations Relief and Works Agency for Palestine.
Dhanka kale, halkan waxa uu ka hadlayaa inaysan Israa'iil beer aysan reebinin oo UNRWA markaas ay si gaara u bartilmaameysanayso, oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga shacabka reer Falastiin ee muddada dheer xilligii Naqbada lasoo barakiciyey, qaarkood weli guryahooda furahooda ay haystaan. Haddii Israa'iil ay ku guulaysata in ay halkaa ka saarto, ay UNRWA ay baabi'iso, ay howlgeli weydo, sida baarlamaanka Israa'iiliyiintuba dhowaan ay soo saareen, shacabka reer Falastiin dib ugu soo noqon maayaan dhulkii laga barakiciyey. Waana ujeedada ka dambaysa ayaa la leeyahay. Waxaa loo doonaya in gebi ahaanba hay-addan Qaramada Midoobay hoos timaada ama u qaabilsan qaxootiga reer Falastiin in lasoo afjaro. Sababtaas ayaa loo bartilmaameedsanayaa ayaa la leeyahay.
Refugees. By barring UNRWA from operating, Israel is causing the collapse of the world's humanitarian response, cutting off the most basic means of survival in Gaza for those who have already lost so much.
Waxa ayna Israa'iil ka shaqaynaysaa, ayuu yidhi, shacabka reer Gaza Hay-addii u keeni lahayd waxyaalaha daruuriga u ahaa bini aadamka uusan ka maarminin inay eriso waxay keenaysaa, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin oo xaaladooda horeba ay u adkayd inay haatan kasii darto oo xaaladdu markaas ay gaadho dire situation. Waxaynu la socnaa waqooyiga Gaza ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay ka wadaan ee ah barakicinta, burburinta iyo shacabkii inay u diideen markaas guryihii ay burburiyeen ayagu in ay dib ugu soo noqdaan oo ay gabaad ka dhigtaan. Joornaal ka soo baxa Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhowaan ayaa waraysi la yeeshay saraakiil ka mida kuwa ku sugan waqooyiga Gaza. Mid ka mid a ayaa si bareera ugu sheegay oo yidhi: "Annagu waxaanu fulinaynaa amar military, dadkaanuna inay halkan kusoo noqdaan dooni mayno." Waxaa la rabaa, saaxiibayaal, si kale haddaanu idhaahno, Israa'iil inay Gaza goosato, gaar ahaan waqooyigeeda. Waa warkaasu war weyn weeye, Israa'iilna ay doonayso inay ka mira dhaliso. Waxaan lagu sheegaya la dhoodhoobaya leeyahay yeeli mayno, ogolaan mayno, ficil cid wax oga qabanaysa oo cunaqabataynaysa ma jirto, gaar ahaan markay timaado dowladda Maraykanka. Waayahay daawadayaal, wax yar ayaa noo haray. Ra-iisul wasaaraha ayaa cirka kusii shareeraya bahasha goordhow siida.
We must put an end to this continued senseless carnage and take immediate steps to furnish more effective protection for the UNRWA.
Waa inaanu ka hortagna, ayuu yidhi, wax allaale iyo waxaan ooga hortegi karno arrinta Israa'iil ay wado, islamar ahaantaasna aynu joojino, islamar ahaantaasna ay UNRWA inay sii shaqayso, aynu wax walba geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno si dadka bulshada reer Falastiin oo ay markaas ku tiirsan Qaramada Midoobay iyo macaawinada loo soo dhiibo markaa loo gaarsiiyo. Arrintaas yaan la yeelin oo yaan la ogolaan, ayuu leeyahay. Fariintu caalamka ayay ku socotaa, Carabta hortiisa fadhida iyo kuwa kale Muslimiintana waa ku socotaa.
We must accord better protection for the UN peacekeepers in Lebanon, comprising nearly 50 nations, including Malaysia, who have been attacked and terrorized by Israeli forces.
Halkan wuxuu kaga hadlayaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga xuduudka u dhexeeya dalka Lebnaan iyo xukuumadda Israa'iil. Waxa uuna sheegay in ay dad ciidamadaas in la waardiyeeyo oo laga qabto Israa'iiliyiinta inay daruuri tahay. Waxa uu yidhi 50 waddan oo waddankeenu ka mid yahay ayaa ilaala halkaas u jooga, waxaana falal argagixisan lagu haya, ayuu yidhi, Israa'iil oo ciidamadaas ayay ku haysaa.
The international community must act swiftly and forcefully. As an immediate measure, we must push, as Malaysia did at the UN General Assembly in September, to impose an immediate arms embargo against Israel. Nevertheless, the severity of Israel's assault on humanity's most basic rules of international compact deserves consideration of a more serious response. For the sake of not only the Palestinian but humanity itself, we must punish and deter Israel's repeated violations of international
Waa inaanu ciqaabno, ayuu yidhi, Israa'iil burburinta shuruucda caalamiga u yaalla ay sida joogtada ay u burburinayso. Weli ma maqasheen mas-uul kale oo Carbeed oo Muslim, Carbeed ama Muslin ah oo leh waxaanu doonaynaa, soo jeedinaynaa Israa'iil in la punish gareeyo? Hadalladooda inta badan waxay yidhaahdaan Israa'iil waa inay ka fiirsataa waxa ay samaynayso, waynu ka xunnahay, waynu cambaaraynaynaa, laakiin ficil baanu qaadaynaa maya. Hadday ficil qaadaan, geley ayay meesha geeyaan inta badan, sida aynu wararka ku hayno. Waa idin soo dhaweynayaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan qarka u saaranahay. Intiinii bilowga ilaa iyo haatan dhegaysanaysay ra-iisul wasaaraha qodobada uu ka hadlayay, midba markuu ka hadlayo codkiisu kor ayuu usii qaadaya, mikrofonna waa ku hadlaya. Waxa weeye waxaynu odran karnaa waxa uu ka hadlaya kulaylka ay ku hayaan ayaa keenaya inuu codkiisa marba marka ka dambeeya uu sii dallacmo. Ha iloobin videogan kii ka horreeyey ee joorna idhaahda warbaahinta Jarmalka uu siiyey waraysiga ayaan halkan idiin soo saaraynaa, oo intaan iyo in ka badanba uu yidhi, si qaawan oo la hadlay saxaafadda Jarmalka siida.
Law and norms. We should therefore build a consensus towards suspending or even expelling Israel from the United Nations itself. Israel's trail of atrocities has already spread into Lebanon, Yemen.
Inta hadda halkan fadhida haddii ay cawda u jari lahaayeen, ambaasitoradoodoo dhan ay ka ceyrin lahaayeen, ganacsiga kala dhexeeya ay joojin lahaayeen, waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa dhici lahaa oo deg deg ayaa wax looga qaban lahaa. Laakiin Israa'iil waxay og tahay in in badan oo ka mida kuwa halkan fadhida ay markaas hoosta saaxiib kala yihiin, ay isla mar ahaantaasna aysan doonaynin in arrintan gebi ahaanba ay si bareera uga hor yimaadaan. Daaha dabadiisa way jiraan dad wanaagsan ayaa leeyahay oo ka hadlaya oo markaas ka dhiidhinaya arrinta jirta, laakiin waxaa la-yihiin ayaa leeyahay ciddii hor istaagi lahayd ee dhihi lahayd: "Waxa halkan ka dhacaya raalli kama nihin, Maraykankana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno, meel kalena ka yeeli mayno in 17,000 oo ubada la dilay." Dhakhaatiirtii ugu dambeysay ee tagtay Gaza ee cid walba leh, ee kuwa weliba Israa'iiliyiina ee Juusha ka mid ay yihiin ama Yuhuuda, ayaa sheegay inay soo arkeen carruurtii abid ugu tirada badnayd oo madaxa iyo wadnaha laga toogtay. Qaarkood 2 sano ay jiraan, qaarkood 5 sano ay jiraan, qaar 6 sano ay jiraan. Waxaad wada xasuusataan Hinda oo aanu halkan kasoo daynay arrinteeda, oo 300 oo rasaas ah ay ku fureen ciidamada Israa'iiliyiintu gaarigii ayadii reerkeeda ay ku jireen. Markii la isku dayey in la badbaadsho intii kale, dadkii waaweynaa marka la dilay, ayada keliya in la badbaadsho, labadii gurmadka degdega ah ee caafimaadka ee u yimid ayay labadiina dul dhigeen. Cid ka hadashay maaragtee? Waa maya. Laakiin maalmo kadib waxaa dhacday, iyo ayaamo ka hor waxay ahaydba, in shan nin oo markaas caddaan ah oo halkaa ka shaqaynayey oo hay'ad markaas cuntada iyo macaawinada bixisa u shaqaynayey oo Ingiriis iyo wadamo kale isugu jiray ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen. World Central Kitchen ay dileen. Caalamka oo dhan ayaa isqabsaday hal mar. Why? 17-ka carruurta ma shanta nin ayaa ka roon? Shanta nin ee dhibata ma ahayn, macaawinay meesha u joogeen, way dadaalayeen, ayaga laftigooda in la ixtiraamay mudan yihiin. 17,000-ka cid jalaq u siinaysa dheg malaha ayaa la leeyahay. Waaya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.